Somaliland iyo maanta waxaa la socotaan dhammaanteen maanta caalamka warar dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland, Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale ma aha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dheh laga qarin karin. Marka xawlal caalam maanta ayay taagantahi Somaliland. Inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda. Dhibaatooyinkana haysta ee bulshadeenna waa laba qodoboo isu hiiliya ayaana haysta, waa qabyaaladda iyo faqriga. Labaduba kala maarmaan, oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanaanayaa ciddii dhalash ahaan ama gobol ahaan ama deeg ahaan u xigta. Waa waxa adduunka o dhan baa soo maray. Waxaa lagaga bixi karaa waa faqriga oo lala dagaalamo. Si faqriga loola dagaalamana waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilisa saaro oo uu shaqo abuurto. Haddii dadku aanay shaqada curin, shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofa uu ii kaanay. Caalamkan wada horo maroo dhammina taas unbuu ku helmaray, unbuu ku horumaray. Lama arag caalamka, taariikhdana may dhicin, dhicina mayso, dal aanu dadkiisu horu marin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara. Horena looma arag, haddana la arki maayo. Rag baa dood keeni doona, odhan doona Marshall Plan baa jirayoo markii ayuu burburtay Maraykanka usoo gurmadayoo dhaqaale intaasoo bilyan geliyey, waa la taageeray. Taageeradina way ka faaisteen Jabaanka iyo Yurub oo Jarmalku ugu wen yahay, muddo sanaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray. Marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa, waa la kiciyaa, isagaa dhaqaaqa, isagaa shaqeeya. Caalamku taageeru kugu leeyahy inuu maalin iyo laba iyo muddo yaro gaaban ku caawiyo, laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha anigu waan sheekaynayaa, waan qaylayaa, waan faanayaa, riyaan ku noolaanayaa, xaglahaygu way laabnaanayaan, haddana waxaan doonaya horu maro. Ma dhacayso. Inteenna maanta nool waxaa inagu waajiba qof waliba inuu shaqo waxayto. Wuu qaban karaa shaqo bini aadmigu. Maanta waxa magaalooyinkeena, weliba caasimadeenna ugu badan oo dayac badan oo wada leh oo qashin leh oo tabaalla ka muuqata, waxaa la yidhahdaa mayr dowladdii hoose. Dowladda hoose waa 25 qof, waa ina yar. Qof waliba inta gurigiisu yahay hadduu ka shaqeeyo, hadduu waddada inta kusoo beegan isagoo qabto, hadduu qofku axragooda qashinka oo gurigiisa ku asturo ku baabi'iyo, iyagana waa la canaanan, laga dhaafi maayo waxay seegeen eedda iyagoo qaaday iyo mid waliba. Marka waxay ku xidhan tahay xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waan qaylayaa 8 saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garanaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweynaya, adaa iga horreeyey baa lagu daalayaa. Waxaasaa waktiga lagu lumiya. Qof gurigiisa iyo carruurtiisa xataa hadduu gurigu daruurimay islaanta la dhoobdhooba malihin. Qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka goole wuu karayaayo malihin. Nin waliba guriga si degdeg uga baxa. Xataa carruurta haddii hooyadood bugto dib uma eegna. Inagu waxaynu ka doorana makhaada iyo mafrishka iyo buuqa, sidaana laguma dhaqmo. Ilaahay 24 saacadood waktiga nooga dhigay, maalin habeen. 24 saacadood waa la qaybiyey, diintaa qaybisay, caqligaa qaybiyey. 8 waa nasasha iyo danahaaga iyo cibaadada Ilahay ku qayb baa lagu yidhi iyo hurdaada ka bogo. 8 shaqee. Dalalka hore u maray ee ugu horreeyaan Jabaanka iyo Jarmalku waxay ku dareen 8da saacadood caalamku shaqeeyey intii ay dhisanayeen 2 sannadood oo qaranku leeyahay oo aanay gurnad qaadan. Iminkana qofka dalalka kamid ihi waxaabu shaqeeyaa 14 saacadood, waayo shaqadii mooye wax kale ma garanayo. Shaqada naftaada daryeeshada caafimaadkaa ka ilaalisaa kamid a, caafimaadka iyo jimicsigaa kamid a. Caafimaadka inta kilin intaad fadhido ee waktiga xagluhu ku laaban yahay cudur baa kugu socda. Sigaar baad cabaysaa, jaad baad cunaysaa, cadceedaad ka fadhidaa, xanuun jirkaagaa dilaysaa.